Nimankiisii ay u socdeen noo wadeen waxay yidheen, "Labadan neef midaan qalinaynaa, midaan qalinaa." Haddaa la yidhi, "Annaga in naloo qala ma rabna," yidheen. Annaga waxay ahayd dadkaani na leh oo waxba aan la siinin oo na daryeelin, waxbaan u sheegin oo aan ka aamisnay ahaade, in annaga naloo qaloon dhidhimano ma rabna, yidheen. Waa tahay daawadayaal, soo dhawaada, door wanaagsan dal iyo dibad meel aad joogtaan. Waxaan dhexda kaga jirnaa sheekooyinkeenii taxanaha ahaa ee madadaalada ahaa. Inta badan xayawaanada la dhaqdo waxaa ka mid ah, saan qiyaasay, eyga, bisadda, faraska, dameeraha iyo xoolaha ayunkan. Way sii kala nacfi badan yihiin. Marka way sii kala nacfi badnaadaane ee xoolane ama xayawaane waa xayawaano cad iyo caano la nacfisto. Xayawaane waa midaan la nacfisaninoo macnaa si kala loo nacfistaa, laakiin cad iyo caano ma laha, laakiin waxtar ahaan buu leeyahay oo la nacfistaa. Sida dameeraha oo kale waa gaadiid. Haddii dameeraha noqdaan waa la intifaacsadaa, waa la rartaa. Eeyaha ayaga gaadiidna ma aha, cad iyo caanana ma laha, laakiin waa waardiye. Eeyaha ayaga waa waardiye. Waxaad moodaa shaqo adag inay hayaan, ay u qabtaan bini aadanka ama dadka markaas dhaqda. Laakiin annaga haddaan bini aadan nahay ma qabno waxaas oo inay shaqo adag hayaan ma qabno, markii laga reebo dadka qaar oo sidaa dagaalada oo kale markay dhaqdaan ama intay tababaraan ama kuwa ciidamada la socda oo kale inta la tababar shaqada adag hayo, kuwaas waa muuqdaan. Kuwa marka anaga noo joogo, xaafadaha noo joogo, weliba siba markiin dadka inta badan reer baadiyaha ah oo baadiyaha ku nool markay nala ay la joogaan, shaqo adagay hayaan kuwaasna. Shaqada ay hayaan maxaa ka mid ah? Waa marka koowaadee, horta inta xoolahaas ama gurigaas eyga uu joogo bahal ma soo galaayo, xayawaan kale ma soo galaayo. Waa marka labaadee, qof uusan garanaynin oo inta gurigaas ku nool aan ka mid ahayn sooma galaayo. Ilaa eygan gurigan laga leeyaho, meesha laga barbaariyey ama wax laga siiyo, cunada laga siiyo, waa yaqaanaa. Inta qof oo ku nool wuu yaqaanaa, wuuna garanayaa. Kan ugu yar iyo kan ugu weyn waa yaqaanaa. Qof kale markuu dibadda ka yimaado ama uu heeraha eriyada soo maro guriga, wuu qaylinayaa. Muxuu qaylinayaa? Waa in uusan garanaynin qofkana uu ka mid ahayn familka guriga ku nool, ka mid maaha. Sidaas awgeed qayladiis marka waa digniin iyo yeeritaan uu yeerayay dadka markaas guriga lahaa, uu ogeysiinayo in gurigaas qof kale uu yimid. Haddii qof markaas iyadoo dareen ku socda yahay oo cadow yahay iyo haddii kaleba, kolay qof kale inuu soo kordhi wuu sheegayaa. Waa marka saddexaad ee xoolaheena waa ilaaliyaa, waa waardiye. Habeenkii annaga waa iska seexanaa, xoolaha waa la xareeya, xeraa lagu ooda, waa iska seexanaa. Asaga waa waardiye. Marka tuug hadduu yimaado asagaa ku qaylinayo, ciirinayo. Waraabe hadduu yimaado asagaa ku qaylinayo. Libaax hadduu yimaado, libaax ma ciirin kara, laakiin wuu ku qaylinaya. Haddana adiga mar walba adiga waa kaa kicinaya, waa ku toosinaya. Marka eeyada bini aadanka shaqadaasay u hayaan, shaqadaas oo u hayaane bini aadanka marka ma og yihiin inay shaqadaas u hayaan, miseba respect ma siiyaan, xushmad ma siiyaan? Imaa cunno ku filan, cunno ku filan oo leeyahay eygan shaqadaas u haya, calooshiisa ha lagu dadaalo, marna yuus baahi dareemin, ma la siiyaa? Waa may. Ma caafimaadkiisan ka fikirnaa? Waa may, caafimaadkiisana kama fikirno. Wuxuu waa iska joogaa gurigu, wixii markaas lasoo reereebo reereebka aa la iska siiyaa, wuu cuna, inta meel isku qarata bis. Hadduu jirida guriga laga ceeriyaa, hadduu jiridana waan ceerinaa. Marka shaqadii asaga uu noo hayay abaalkeedana anaga uma hayno, xushmadeeda uma hayno. Iska daaya, xitaa calooshiisa kuma filnin, caafimaadkiisa kuma filnin. Sidaa awgeed hadda kahor waxaa jiray marka meel tuulo ah ama village, dadkii joogi waxay lahaayeen eeye fara badan ay lahaayeen. Qof walba oo tuuladaas ka mid ah eygiisuu lahaa, qof walba eygiisuu lahaa. Marka habeen habeenada kamid ah waxaa kulmay eeyadii xaafadda dhan aa kulmay oo iskugu yimaadeen. Hadday iskugu yimaadeen waa tashteen. Midaa hadlay, wuxuu yidhi, "Niyow, Annaga ownerskeena ama dadka maanta na leh cunno fiican nama siiyaan, uu yidhi, cunno fiican nama siiyaan. Mid kala hadlay wuxuu yidhi, niyow, ownerskeena waabay na garaacaan, uu yidhi, mararka qaar. Wuxuu yidhi, Our owners, they beat us." Waana garaacaan, mar walba waana garaacaan. Mid kala hadlay wuxuu yidhi, niyow, milkiilayaasha annaga na leh xushmadna nooma hayaan, wax qadarin nooma hayaan, howlaha aan u haynane ayaga uma muuqdaan, oo waxay balamidiin wax iska jooga meeshan oo la mid nahayo, xushmad nooma hayaan, qadarin nooma hayaan. Adiga eeyadii kana hadlay, kana hadlay, kana hadlay, kana hadlay, kana hadlay. Warkii waxaa lagu soo gabagabeeyey ayna ku heshiiyeen, isku raaceen: niyow, annaga sosas nama yeelan, haa, imaa horta ay iska daa wax kale, xitaa caloosheenna raashinay ku filan na siiyaan waa maya. Imay na xushmeeyaan oo respect ay noo hayaan waa maya. Markay u baahdaan waana garaacaan, soo maa? Haa. Kenya xanuunsada waa la ceeriyaa, soo maa? Haa. Cid caafimaadkiisa ka fikirta malaa, soo maa? Haa. Waxay yidheen, saas day tahay, annaga laga bilaabo caawo, hadduu tuug yimaado iyo hadduu bahal yimaado, cid qaylan karta ma laha, leeyahay. Wixii la dhacaya ha la dhaco, ninkii hantida laga qaadan ha laga qaato, ninkii xoolaha laga xaday ha laga xado, kii ilmaha bahalka cunaya ha ka cuno. Annaga waana xushmeen waayeen, wayna garaacaan, xitaa raashin nagu filan nama siiyaan, bes annagana iska aamisno. Awalba annaga meelahan ka qaraabanayna, soo maha? Duurkaan iska gelaynay, wax alla wax arna cunayna, ilaa ayaga cuna nama siiyaan, soo maha? Cid qaylin karta ma jirto, cid hadli karta ma jirto. Hadduu bahal yimaado, wuxuu ka cunay ha ka cuno. Hadduu tuug yimaado, wuxuu xaday ha xado. Annaga shaqo kuma lihin. Haye, waaya leer, go'aankaasa la wada qaatay. Marka iyadoo dhan go'aankaasay qaateen. Hadday go'aankaas qaateen, habeenkii koowaad caadi, habeenkii labaadba waxaa imaaday laba tuugaa imaatay oo tuuladii soo gashay. Hadday tuuladii soo gashay, xaafad marka qof xoogoo adiga xoole iyo xoogo dhaqaale iska haysto, xaafaddiisay ku aadeen labadii tuug. Hadday ku aadeen, waa baxeen, waa baxeen, waa dhudhuntaan, waa dhudhuntaan, waana mugdi, moogtahay. Say dhudhumana dhudhumana gurigay galeen. Ade markaas waxay waayeen wax u qaadba, markaas way waayeen. Dee meeshii hanti ku jirtay waa la qufilaya, moogta. Wax u qaadmay waayeen. Hadday wax u qaadma waayeen, labadii tuugoo maxaa qabatiin ku hayo fikirayo, gurigiina aan weli kasoo bixin, guri kalena aan weli aadin, oo meeshan waxay ka qaadaan la. Haddii markaas ay guri kale aadaan oo tuulada ku wareegaane in lagu soo kaco oo lacag qabto ka cabsanayo, wax sameeyana la. Waxay yidhahaan, niyow, meeshan waa waxba hadda waa aan qaadno, waa la-nahaye, maxaan sameynaa? Bes marka laba eeyaa joogta guriga oo tuugada way u jeedeen. Tuugadiina waxay sameeyeen marka dambe labadii eey arkeen ayagana. Labada eey markay arkeen, eydana eeyey waaweynay ahaayeen, waa weynaayeen eeyada. Markay eeyada arkeen waxay yidhahdeen, war saaxib, wuxuu yidhi, niyow, horta waxba aan qaban waa weyn, soo maa? Niyow, horta meeshan laba neef oo ari fadhiso, yidhi, fiiri, laba neef oo ari aa fadhiso. Ilaa eeyadin heshiis waxaa u yaalay, haddii tuug la arko cid qaylin karta ma laha. Haye, haye, eeyada waa iska aamus ayago. Markii heshiiskii eeyada kale ay soo galeen adkeynaya, waa iska aamusnaayeen. Tuugadii waxay yidhi, niyow, laba neef oo ari meeshan fadhiso, hadda wax qadan qaadna waa weyn, soo ma? Haa. Labada neefaan wadanayna yidhi, dhib ma laha, kuwaanaan wadanaynaa. Bes waa lasoo baxayoo xirge ay wateen tuugadii lasoo baxeen, mid walba hal eeyo qoorta ka xir marka, oo qoorta ka xirtay. Halkii markii qoorta ka xirtay waa dhaqaaqeen. Eeyadiina marka waa dabagaleen. Ilaa haddii is adkeen ay qayliyaan, waxaa meesha imaanaysa ballantay ka baxeen, moogtahay. Waa raaceen marka, ma qaylinin eeyadii. Waa socdeen, waa socdeen, waa socdeen. Markay cabbeer socdeen, aa tuugadii mid kamid ah hadla, wuxuu yidhi, niyow, war saaxib, niyow, muddo dheerna waa soo lugeynayni, waana baahane. Dee haddana habeen waayo, meel xoolaha aan geyna laga gadana ma jirto. Wuxuu yidhi, niyow, xoolahan horta midaan qalinayna, yidhi, ayeen hal xab waa qalinayna, waa cunaynaa yidheen. Horta baahida aan ka baxna, waa qalinaa, duurkaas tag, waa qalinaa, wada dubanaynaa. Kan kalena subaxiyaa macnaha waan wadanaynaa.
Eeyihii marka mar hadday maqleen waa qalaynaa, talaa ku cakirantay. Oo ogol waxay ahayd haddii tuug imaad la qaylin, laakiin markaa naftooda loo soo dhacay oo waxaa la rabaa in la bireeyo. Eeyadii markii qalitaan maqleen waa qayliyeen marka. Waa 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 ay yidheen. Labadii tuug markay arkeen waxay wataan inay eeye ay yihiin oo ari aheen, waa iska dayeen, waa kala orday, waa tegeen. Hadday tegeen eeyadii waa soo laabteen. Markay soo laabteen eeyadii kale ay u yimaadeen. Waxaa leeyahay nin horta ballantii waa jibiseen, aa leeyahay idinka labadiinan ey ballantii iyo heshiiskan galnay waa jibiseen, maxaa u qayliseen? Iskumaanan ogeyn inaad qaylinin haddaas tuug yimaado, hadduu bahal yimaado, hadday wax kala yimaadaan inaad qaylinin, soo ma isku ogin? Haawa, maxaa u qayliseen marka? Waxay yidheen nin annaga waxaan u qaylini ma ahayn in milkiilayaasheena ama ownerskeena xoolahooda aan ku badbaadinayno ama ayaga aan ku difaacayno leenahay ha soo kacano tuugada arkan aan leenahay ma ahayn. Waxaan u qaylin waxaa way yidheen nimankiisay ay u socdeen noo wadeen, waxay yidheen labadan neef midaan qalinaynaa, midaan qalinayna haddaa la yidhi annaga in naloo qala ma rabna yidheen. Annaga waxay ahayd dadkaani na leh oo waxba aan la siinin oo na daryeelin, waxbaan u sheegin oo aan ka aamisnay ahaade, in annaga naloo qaloon dhimano ma rabna yidheen. Sidaas awgeed intayn dhiman lahayn qaylada aan qaylino kuma badbaadin dadka, naftaaynan ku badbaadsanaa yidheen. Naftaanaan la qaylini oon ku badbaadsani. Markaan qaylinayne tuugadii waa naga ordeen oo waa naloo dhaafi. Marka qaylada aan qayline kumaas kuma badbaadinin, dad ballantii ka bixine ma nihin ee naftaayna badbaadsanaa yidheen. Marka naga raalli ahaada yidheen, heshiiskiina kama bixin, heshiiska waa nuusidiisii ee annaga naftaayna leen badbaadsana bes. Hayaa leeyahay mar dambe ay dhicin. Hadda caawa naftiina badbaadsan sooma aha, mar dambe ay dhicin. Ee waxaadna samaysiin haddii marka sida tan oo kale ay dhacdo, tuugada haddaad aragtaan ama ay bahla yimaadaan, waaba ka fogaanaynaabo, ilaa dadka ayaga waa na dayacan, annaga waa dayacaynaa, waa ka fogaanaynaa. Marka alcamuum sheekadii waxay ku socotaa ama ay kusoo gabagaboobaysaa, dee Soomaalida waxay tidhaahdaa ama weliba dadka beeraleyda ah, sabuul galey ninkii ku siiyo aa la siiyaa. Marka xayawaanka isagaba naf uu leeyahay, waa naf leey, waa noole, haddana adig kula nool, kula dhaqan ah, kula joogo, meela aan kaa aadaynin, aad intifacsato inta badan waa intifacsataa. Marka sida aad aaga fikirto danahaaga iyo xoolaha kale eed intifacsato ama aad maalato ama hilibkooda ha cunto, ari ha noqdaano ama loo ha noqdaano, sida aad aaga fikirto kuwan kalena aaga fikirtaa la rabaa oo calooshooda ilaa kuwan kale waa u dadaashaa, waad siisaa. Soomaalida waxay kuma weliba beeraleyda ama xoololeyda waxay kuma maahan neefku wuxuu cuno wuu godladaa, wuxuu cuno neefku godladaa. Sidaas awgeed xoolaha daaq badanaa la siiyaa, wax walbaa la siiyaa, si markaa sida nacf iyo caano laaga helo waa lagu dadaalaa. Kan marka isagana saasoo kale asaga lagu dadaalayo, walow nacfi aan caano iyo waxaas laga helin, laakiin haddana waa staafkii dhammaa ama waardigii dhammaa ee xaafadaasiito xoolaha guriga inta uu joogo gurigaas bahalku wuu soo degdegaayo, tuug sidoo kale, cayayaan kalena iska badaabo. Marka haddii as noo joogo oo xaafadiina joogo oo nala joogo, aan si fiican oola dhaqano,